Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn, wallaahi baan ku dhaartay inuusan iimaan lahayn buu ku celceliyey. Markaasaa yidhi wacayo wuu khasaaray oo waa guuldaraystay kaasiye. Markaasaa wuxuu yidhi qofka waaguu baryay isagoo dharagsan oo dariskiisuna ay gaajo la seexan waayeen, iimaan ma leh. Maanta waxaa laga yaabaa labada gurye isku xiga in midna qadadii iyo baastadii la reebay ay hor yaallaan duhurkii, midna aan dabkaba loo shidin, sababtoo ah saa isumaba wareegaan, warba isuma hayaan. Yah, warba isuma hayaan. Nabi Maxamedna muxuu leeyahay? Iimaan ma leh qofkii dharga oo dariskiisu gaajaysan yahay. Intaasaan aragnaa dariska oo kale dacwoonaya. Nabigu wuxuu uhi xadiid kale, iimaan ma leh man laa ya'man jaarahu bawaa'iqahu, qofkaan dariskiisu dhibaatadiisa ka seexan karin oyna ka badbaadi karin, iimaan male buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Jacfar khudbadaasuu ka warramay, wa xusni aljiwaar buu ka warramay, waalkafu can ilmaxaarimi, xaaraanta qofka in laga qabto. Haddaa arta isagoo ku dhacayo tiraa walaalow ka joog,